Habartii indhalaan ma ku ogeydo? Haa, buu yidhi. Dad cunnimay ku darsatay buu. Waxyaabo badan oo aynu ugu dulqaadanaynay baa jira hadda, laakiin waxay ku darsatay inay wixii inoo ahaa gumarada intay ku tumato weliba ku indhacda. Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhi. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid a ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya. Dowlad waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn, waa tii ugu beenta badnayd. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, S ilaa SSDF t soo xabad ridanayay. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamada ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh, War waxay noo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keeno," ayuu ku geeraaday wasiir Duur. Odhan maayo waad Muuse Cabdallaysay ku odhan maayee, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ninku inuu adeerkii haddii lasoo hadduu adeerkii diinta caayo, hadduu yidhaahdo waa shahaadanayay, dee waa wax xun. Maalintii ma khudbadiyey, wuxuu yidhi, horta Sheekh Hebel diinta maaliga intay khusaysun buu ka yaqaanaa buu yidhi. Maxamed Idriis abti baan kun ina Soomaaliyada ku dhashay dee meeshii aad ka timi Eritrea la odhan jirayna meel diin uga baahi badan la garan maayo. Soomaalida dhex u noqo.
Maalin dhowto qoraal ayaa baraha bulshada aad ku baahisay, aad leedahay madaxweynaha fariin ugu dirayso, aad u dhigan madaxweyne deyntii waad ku dayay, wasiirro xula ayay u baahan tahay shacabku. Bal arrintaa aad faahfaahay.
Wasiirada halkan iska daba yaacay, xadhiga ka soo jaray, maxaa kaa galay? Imise wasiir baa israacay oo xadhiga ka soo jaray? Muxuu ahaaye meeshii la odhan jiray Jigjiga, hudheer nin ka furtay, maxaa ka khuseeya maayarka Jigjiga haddii xadhiga ka jaray?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaan idin ahaantiiba meel kastoo aad ka joogtaan carriga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Halkan waa xarunta telefishka Sahan uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Stuudiyaha telefishka Sahan maanta waxaa marti ah oo ila jooga Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, duqii hore ee degmada Burco, ahna siyaasi weyn oo aad wada garanaysaan, kana mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Maxamed Muraad waa mid ka mid ah shakhsiyaadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sida habsamida ugu soo shaqeeyey hogaaminteeda iyo horumarkeedaba qayb lixadle ka ahaa ilaa iyo halgankeedii. Maanta wuxuu ku sugan yahay telefishka Sahan. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda guud ee waddanka ka jirta, xaaladda abaareed, khilaafaadka xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo weliba sidoo kale qoraallo ama faallooyin maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu qaadaa dhigay oo guddoomiyuhu uu baraha bulshada ula wadaagay. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishka Sahan. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka sida weyn ugu xidhan telefishinka Sahan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Soo dhowow.
Dhow, aad iyo aadna umahadsanti adiga iyo dhalinyaradan waxay naga duubaysaa.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Maanta xarunta telefishinka Sahan baad ku sugan tahay. Bal guud ahaan waxaad war inoo sido iyo xaaladda waddanka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhawow adigoo la faguraya.
Marka hore aan idiin imi oo bal waxa waaqaca taagan baan doonayaa siyaasiyan iyo qaanuuniyan inaan isbarbar isgarab dhigo labadaba oo aan ka hadlo wixii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagan. Waxaa su-aala iga weydiin doontaan idinka idiinta Allah.
Dabcan.
Laakiin horta anugu bal safarka wixii aan siday aan ka warramo.
La wadaag bulshada.
Horta marka hore waxaan magacayga wanaagsan sidaad sheegtay Triko waa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Dadku intaa ma yaqaanin, laakiin dadku laba magac bay yaqaanin inta badan. Maxamed Muraad waa la yidhahdaa oo dadka famous baan ku ah. Maayer Muraadna iyo isagana caan baan ku ah. Nin Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, wax ku soo bartay, 9 sano oo dhowdhow soo xukumayey. Aan isleeyahay nidaamka dowladeed iyo kan degmada iyo gobolka maanta iyo Somaliland wax weyn igagama qarsoon. Aqoontaydu waa PhD ashariica walqaanuun, waan ka qaatay 2021-kii kuliyatu shariica walqaanuun oo ah kuliyad ka tirsan jaamacad ku taala Maraykanka, Minnesota, oo la yidhahdo Islamic University in Minnesota. Jaamacaddaasaan ka qaatay PhD sharciga iyo qaanuunka 2021-kii. Bal markaa qaanuuniyan waxa maanta arlada ka soconayo laysku hayo waa distoor jebinaya maaha shirkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Somaliland kale ay wada galeen. Waa yaab, Somaliland iyo haddana Somaliland kale. Wuxuu yidhi habartii indhalaan ma ku ogeydo? Haa, buu yidhi. Dad cunnimay ku darsatay buu yidhi. Dowladdeennu gaabis iyo muxuu ahaayey Laysinimo, waxyaabo badan oo aynu ugu dulqaadanayna baa jira hadda, laakiin waxay ku darsatay inay wixii inoo ahaa gumarada intay ku tumato weliba ku indhacda. Haddaan hoos u daadego heshiiskan lagu sheegay heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, horta qaanuuniyan ma aha heshiis Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya, waa heshiis laba qaybood oo Somalilandna ka wada dhexeeya. Haddaynu heshiisba ku sheegno sharciyan wa qaanuunan, haddaynu ku sheegno heshiisba, waa heshiis laba kooxood oo reer Somaliland ka dhexeeya. Markaan qaawino cidda wax saxiixaysay waa niman Warsangeli. Warsangeli waa ayo? Dhulka laga wada hadlayaana waa dhulka taariikhiyan ama xag xuduud ahaan dowladda Somaliland iyadu ay 100% aaminsan tahay inuu yahay dhulkeeda ay xukunto. Taa markaan ka tago, waxyaabaha ay jebisay intaanan u gelin, anugu saddex qodob baan ka hadli doonaayo. Qodobkaa iminkaan dul taaganahay, waxaan kaloo ka hadli doonaa abaaraha waddanka ka taagan iyo dowladdeenu sidaan warba ogahay iyo waxa dadkeenni haysta, khaasatan degmada Burco la yidhahdo. Waxaan ka hadli doonaa wadaadada reer koonfureedka, ama Kenya ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama Puntland ha joogeene, oo had iyo jeer Hargeysa iyo Somaliland aada ugu dhiiran. Haddii wax ka dhacaan koonfur Soomaaliya, wax ka dhacaan ama Puntland wax ka dhacaan, aad moodda inaan xil diimeed ka saareen. Qolyahaana waan baraarujin doonaa iyagana. Saddexdaa qodob baan ka hadlay. Heshiiskan dowladda Somaliland ay gashay intaanaan u gelin, waxaa la isku haystaa Jamhuuriyaddii Somaliland iyo dowladda Somaliland. Innaga waxaa layna yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland laynama yidhaha, waayo qaanuunkay inoogu taallaa, dastuurkay ku taallaa, qodobka koowaad iyo labaad iyo afraad, saddexdaa qodobba dowladdu way jebisay. Cid allaale ciddii debate ka gelaysana diyaar baanu nahay. Bil iyo laba iyo saddex baanu siinayna, soo diyaar garooba, ha iska hadlinaya, sukaan keena, waynu ka doodayna. Saddexdaa qodob bayna jebisay. Ka aynu ka hadalnaa waa kan aynu distoor nidhaahno oo aynu dhahno dadku u dhexeeya, waynu isku ognahay 130 iyo wax lamida wey. Kaasuu baynu isla akhriyayna, dowladdu ma jebisay mise may jebin, waa la istaabsiinaya. Taas waa taa. Dowlad maxaa la yidhaha qaanuuniyan marka la joogo bahda siyaasadda ama luqadaha? Dowlad waxaa la yidhaha kayaan siyaasi ah. Waxay yidhahan, waxa la yidhaha waa kayaan siyaasi dowladii ama majmuucatu min alafraad baa la yidhaha, waa bulsho isu tagtay oo yumaarisuuna nashaatahum, marka weliba dowladnimadoodii iyo nashaadkoodii iyo waxood la maaragtay dee ka shaqaynaya baa la yidhahdaa. Xaggay ku shaqaynayaan? Calaa iqliim oo juqraafi, xagga juqraafiga marka Togdheer oo kale, Somaliland oo kale, iqliim la yaqaano juqraafiya dad ku shaqaynayo, nashaadkoodii waxoodii active uu soconayo baa dowlad la yidhaahdaa. Kelimaduna aslan waa kelimad carabiya ah, nidaam siyaasiya oo mucayan oo la yaqaano ku shaqaynaya. Taasi waa taa, waa dowlad. Jamhuuriyad maxaa la yidhahdaa? Jamhuuriyad afka qaanuunka markaan ku hadlayno, waxa asalkeedu waa kelima latiniya, waa kelimad sadcaal inoogu timi oo latiniya, oo maxay sheegaysaa? Wa tucnaa bihaa sha'n caam baa looga jeeda, umuuraha guud baa looga jeeda. Marka la macnaynayana waa nidaam xukmi baa layidhi oo taquumu fiihi asulda alculya, taas baa lagu sheegaa. Waxaana ishaaraysaa baa la yidhaahdaa, waxaana u asaasa baa la yidhi, oo asaaskeeda calaa asaasin lishacb iyo mumathiliintiisa muntakhibaadka ah. Waxaa marka jamhuuriyad la yidhahdo, waxaad garanaysaa meeshaas inay tahay aanay ahayn muxuu ahaye jamhuuriyad dhexaltooye ah, aanay ahayn mid ka caan qabsaday sii kii Siyaad Barre oo kale, ee ay tahay ummad meel isugu timi oo isdooratay oo madaxweyne la doortay leh, ama shacabku ha soo doorto ama baarlamaan ha doorto, kaas baa jamhuuriyad la yidhahda. Taynuu ku sifaysanahayna taa weeye. Waxay ishaaraysaa baa la yidhi ilaa dawla oo yakuunu fiiha alxukmu, dadka shicibkaah iyagu marba wixii ay maarata ciddii dooranaya gacanta ugu jirto, taas baa la yidhaha. Waraaso aanay ahayn, halabana aanay ahayn. Waraasadii qalabadu waa in dee militarigu maanta ina qabsado oo kale ama cid kale ina qabsato oo kale. Aqlabiyaddu, aqlabiyaddan ujeeda. Waraasaduna Boqor Fahad oo kale, Ibn Cabdicasiis, MBS ka iyo waa kuwa Imaaraadka iyo Intaa markaynu ka nimaadno, isla garanno in dowlad wax la yidhaahdo aynu inagu ka weynahay. Markaa la doonayo kee wax lagu qoraya waraaqaha heshiiska, ma dowlatu Somaliland baa lagu qoraya mise Jamhuuriyadda Somaliland? Dastuurkeena waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxna ay ku sheegtay dowladdeenu, ay ku sheegtay heshiiska ee ay ku qortay dowladda Somaliland, waxa weeye waa dastuur jebin caddaana 100%. Macnaheeduna waxa weeye darajadaniina hoosaan uga soo dhacnay oo la maqaam noqonay Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuwaan la maqaam noqonay. Waayo kuwaas markay heshiinayaan waxaa la dowladda hiblaayo, dowladda hiblaayo, dowlad goboleedka hiblaayo. Dastuurka waxay jebisay 1 iyo 2 iyo 4. Qodobka afraad xaguu ka soo geliyay u jebinaysaa? Waxa uu ka soo geliyey, see u jebisay, waxa weeye jinsiyadduu ka hadlaya. Ninka heshiiska Somaliland ay leedahay wuu nala galay waa nin Warsangeliya. Warsangeli jinsiyadiisu 1960-kii 26-kii Juun dadkii jamhuuriyadda ku hoos jiray ayaa muwaadin la yidhahdaa, oo dastuurku saasuu qoraya. Wixii ka dambeeyey may ee meel kale ka yimi muwaadiniin maaha. Warsangeli miyaanu maalintaa ku jirin dadkii deganaa Somaliland? Miyaanu ku jirin? Jinsiyadiisii bay si dhaaragti ah ay wasiiradaas iyo ciidankaa loo diray jinsiyaddii Warsangeli inuu ka mid yahay Somaliland ayay meesha ka saareen, maadaama ay heshiis dhuleed iyo mid siyaasi ah labadaba la galeen. Waxaa kaloo yaa nagu reebtay taariikhdu markay ahayd 6 iyo 1-dii bishii Abril 16-keedii 2025, waa fadhigii 16aad ee wasiirada, waxay ku go'aansadeen Soomaaliya inaanay la hadlaynin bay ku go'aansadeen. Su-aasha shicibka Somaliland iyo dadka caqliga le aan usoo bandhigaya waxa weeye: war ma wasiiradeennu ma beenaalayaalba oo iska hadlayay, mise Puntlandtan ay maanta la fadhiisteen iyo Somalilandtan isku jira ee heshiiska la saxeexatay ayaan ka tirsanayn Soomaaliya ka tirsanayn? Taas waxaan uga jeedaa dowladdeennu wax kasta oo aanay garanayn ama wax kasta oo aanay hubsanin way iskaga hadashay. Waa bishii Abril 16-keedii 2025-ka, waxa weeye muxuu ahaye kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada, Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhahdeen. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mida ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya, dowladay iswaafaji. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan odhanaya dowladdu waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkayn, waa tii ugu beenta badnayd. Waxaanu kala odhanaynaa waa tii ugu ayanka daray. Heshiiskan waxa ay ku sugtay dowladdeenu xuduud qabiilooyinka iyo xuduudo kala samaysay. Oo Warsangeli markay maanta heshiis la gashay, Warsangeli inuu xuduud leeyahay aan Somaliland ahayn bay iyay sugtay. Waayo ciddii heshiiska la gashay waa Somaliland ee ma aha Puntland maaha. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, S ilaa SSDF t soo xabad ridanaya. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamadaha ayaynu diray oo ka marsaday wuxuu doonay afku gashaday. Waxaas aynu aragnay ummaddii la yaaban tahay, waxaa Soomaaliya ku hadlaba caawo la yaaban yihiin, ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh: War waxay noo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keen," ayuu ku geeraaray. Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska weyno, iska waayeela, aan nin miskiina sida runtii wax badan baa laakiin la hoos marinaya. Waqtiyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay raalliha ka noqdee, uu kursigaa uu maanta ku fadhiyey ayuu maalin khudbadiyey. Wuxuu yidhi: "Siilaanyo weyn maxkamad la saaraa." Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa, uu ku celceliyey saddex jeer. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Doctor Ciro, waxaan ku leey madaxweyne, tan baa alkhiyaanatu alcudmaaya haddaa Somaliland dan ka leedahay. Wasiiradan udub cadda ah ee gungumayaashii abrisida afka uga gelaya, dabadeedna afka la gashanayo, waxa ay kuu soo saxeexeen ee Somaliland ku sheegeen inay la gashay Puntland, waxaas baa wuxuu yahay alkhiyaanatu alcudma. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aada uga xumaa Wasiir Duur Abti Duurow, wasiirkaygiina waad ahayd oo muddo badan baad xukumaysa markan meeyarka ahaadna wasiirka arrimaha gudaha aad ahayd.
Anigu waxaan ku aqaanaa ama bulshada Somaliland bay kaaga marakacaysa nin siyaasiya shan iyo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey siyaasadda ka muuqanayay, aqoon leh, khibrad leh, ku dhac iyo raganimo leh. Laakiin maanta ku odhan maayo waad Muuse Cabdallaysay, ku odhan maayee maanta way kaa hoostay abtii. Kelmaddan ku odhanaya keliya waxa weeye: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Intaasaan kaaga tegay.